Wuu diidayaa, ma fahanti?
Abwaan yuu idinka waalin markuu madaxweyne Siciidani tago madaxweyne.
Siciidana annaga waxba naga annaga Siciidana waxaa nala hoosogti.
Horta halgamaayo, abti hal daqiiqo
Inaad gacan inaanu dhimanno akhri aadna naloo qaato oo isaga isku marna la aaso, maxaa kaa siiya?
Horta halgamaayo midaan kuu sheegaya.
Maxaa u muuqda? Waxaa naga muuqda ima muuqda miyaa?
Horta halgamaayo midaan kuu sheegaya. Laascaanood horta waa magaaladiisii, cidna mataqaanaa ma maaragtay in lagu aasano waa sax, laakiin mid baa jirtaa.
Waa waajib inaad waa sax.
May dhegeyso, mid baa jirtaa. Qofka sidiisa banaanba waxaa fiican in lagu aaso meel ehelkiisu joogaan oo caruurtiisii iyo waalidkooda, kuwa waalidka u ahaa iyo ilmaadiradii iyo adeeradii, meel looga ducin karo, faamiligiisu kasoo booqan kara in la geeyaa saxa. Laakiin in bulsho dhan lasoo haajiriyo oo safar lasoo geliyo oo ciroole iyo caruur iyo caamaba leh oo la dhaho Laascaan u taraaga, inaadan gaf weeye, waana waxaan la qaadan karin.
Inaad argacli saaka keliya waxaa eegtaa 11-ka marka Laascaanood ka degay buri ee halka xabaalihi Xargaga lagu aasayo, inta baran ka soo dhaqaaqaysa oo usoo dhaqaaqaysa caawa gelinka dambe Laascaanood intee bay noqonaysaa?
Maya.
Fahamtiya.
Abuur iyo waana waxaa la abuur baa horreysay kowdhe. Reer qeenqada baa ku dhacay, waa la taagay baan u malaynayaa. Waa qaansicidini baa reerka wax u qabtay.
Adaga adeerka Allah u naxariisto, haddii Kenya lagu aasi Wayna adeer gacal iyo baran lagu aasaa, waana khasab, waayo haddii meel lagu aasay Kenya in lagu aasaa bay ahayd.
Wuxuu iska jeclaaday.
Haddii taa laga fursan waayey oo loogu talagalay in baran lagu aaso, adeer waa lagu aasaya, waana laga dhabaynaya. Waxaa ka dhabeeya abwaanku, awoodii ciidan baa haysa ilaa may 100 qof ku dhimato.
Taasaa qurux badnaan lahayd, taasaa qurux badnaan lahayd in dalka dibadiisa lagu aaso, wallahi.
100 dhinta waa xarraga, adeer gacali.
Qolku hadday inaga dhimato saaka xaraga weyn.
Wallahi waa xarragaya bilaahi.
Wallaahi bilahi talaahi, anu horta ma soo dhaweynayo in meydkaas inta lasoo qaado Laascaanood la keeno. Anigu waxaan ba jeclaan lahaa wixii dhimanayaa dhinteene inuu awood isticmaalo.
Beenada sharaf ma
Inuu awood isticmaalo.
Dagaalka haddii lagu dawoobayo maxaa loo diidayaa?
Wixii dhiman, wixii Ilaahay u gartaa dhiman lahaa, soo ma?
Dagaalka dantaa keenaysa niyo.
Dadkuna waxayba ku fiican yihiin. Waxaa la yidhi ninkan shantuu kaa reebin sharcigu xataa kaama reebo, ma fahanti? Waana xaq buuna ku dagaalami lahaa hadduu walaahi gelin lahaa iyo bilaahi talaahi wuxuu ku muquunin lahaa.
Kuwa Puntland ee meesha
Saasaa u dhaami.
100-ka iyo 200 Warsangeligu la yaaban yihiin inaad arkeen caadisha maxaa inaga
Haa, kinaaca disha mid labaad.
War adeer bay khiyaali bay isku laayaane, ma adeeray xaq isku laayaan? Awalba riwaayad bay isku leynayeen.
Yaa khiyaano isku laaya anytime reerka khiyaano isku laaya.
Riwaayad bay isku laayaan, riwaayad khiyaali bay isku laayaan.
Dee khiyaaliga walaal, aniga ninka walaalkay hadduu doono khiyaaliba haygu dilo, laakiin in xafaayada i dul saarnaato 30 sano meedkayga cashuurto, maxaa qaba waxaasi?
Anu taas
Dadku waa isdilaan, reer walba waa isdilaa.
Taa doqonnima ma u arkaa anu, reero jabay baan baynoo arkaaba, reer la qabsaday oo dad kale
Markuu doono. Mid nool baynu ka mid nool baa ka hadlaynay, mid nool baa ka hadlaynay, maxaa loo dili lahayne? Ka waran markii meyd
Bay hafartaa.
Wareer anytime baa
Isma dul inama dul saarna, innagii baa is haysanaa.
Oday, haa.
Innagii baa inaad reer la soo, innagii baa sidii abowdii isu gumaysanayna.
Maya, may maqlaysaa?
Qoyskii gudaha ee saldanada inoo ahaa baa midna leeyahay soo geli mayso, Puntland mushaarka cunaya, midna koofiyadiisi taa oo leeyahay maydka ii soo dhiiba, adigu iska hadh.
Wareer qoysna meesha ma jira, Warsangeli isma dhaamaan ku yidhi, wallaahi baana isu
Dee walaal, ina cambaashoo dhan baa meesha haysta, waxaan waxba ka naxnayn
Warsangeli oo dhan baa
War wax isdhaamaa meesha ma joogaan.
waa iska nool. Anagu shilina kama qaadano, shilina kama rabno. Magaca yaga saa loo gelayo iyo sharaftayada iyo historyga naloo samaynayaana dhibaysa walaal.
War waa dad baaba'ay weeye, dad baaba'ay oo la qabsaday weeye, caadi ba loo haystaa reer dadka.
Historyga laysu dhigaayoba meesha iyo magac xumada iyo maguurtada meesha maaragtay lagaga tegaya wax walba ka daran, wax la cuno iyo waxaas waa wax dhan.
Waa dad baaba'ay. Nin Abwaankuna inuu ka fekero ma ahayna, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inuu dabka geliyaa bay ahayd. Dabka ba inuu ku shubo.
Abwaankaa fari ku anigu abwaankaasaa fari ku mudan tahay baan leeyahay.
Abwaanka qudhiisu Wallaahi bilaa tala anuu caawan ogaaday waa jilicsan weyn.
Isagaaba fari ku mudan. Wallahi wallahi may Wuu og yahay
Jilicsan jilicsan dhashay weeye.
Wareer mid bay
walaal wuu og yahay wax oo dhan, wuu ku dhex jiraa, dadkana way is og yihiin, wuu og yahay.
Wareer mid Wareer horta mid bay idiin sheegayaa.
Maaqaan wuxuu Laakiin waxa u bilbilaabo wuxuu nikada usan sameeya aanu kasoo bixi karin ma garanayno oo noogu dhaqdhaqaajinaya.
War horta mid War horta mid bay idiin sheegayaa.
Magacan Magacan Warsangeli waxaad moodaa in loo soo tashaday in aakhiro loo diro.
Ama qof jiruu noqonayaa in adeer
Wareer Cabdikariino isugin adeer, Cabdikariino isug. Ha, wareer horta mid baa jirtaa.
War horta niyow, abwaanku inaadeer hadduu dagaalamayo maalintiibu dagaalami lahaa cilmi laga baxsanayay. Maanta teeda kale horta laba midba maaragtay wuu ku ceebaysan yahay.
War maalintii iyo maanta uu kala awood badan yahay.
Inaadeer isug, ha isugde, inaadeer isugde, ha hadalkayga baxda inaadeer.
Maanta awood badan yahay, maanta madaxweyne
Maanta kun tiknikaa uu dareersan karaa yaa la hadlayaa. Bal ma jeerteenka heer baxsanaya duu caawa kun tiknikaa baa rabaa.
Jifidiisa keliya.
Imanaya waa kii.
Horta ii dhegeysa, horta ii dhegeysa.
Waa kusoo wada de inaadeer, waa kusoo wada horta muud kale maxaa qofka ka khaldan horta inaadeer muud naga gal, muud naga gal qofkan maxaa horta inaadeer muud naga gal inaadeer hay anaa wataba inaadeer iga bax.
U daayo,
Day maalintii ceel, maalinta alle ceel baa laga eriyaday in adeer jifidiisa keliya baa difaaci lahayd.
War war inaadeer iga bax hadalka.
Sultan, su-aasha qad ku dhehe sii daa. Maanta leeyahay cilmi baa laga eriyay, sii fadhiya, sii daa.
Maanta jifidiisa keliya difaaci lahayd, laakiin maanta dowladda Waqooyi Bari leedu hogaaminaya, yaa hor istaagi kara? Haye.
War reer inaadeer, war horta meesha wax idin, war reer meesha wax idin ogeyn baa ka jira. Horta inaad maanta oo dhan caawa dhan aad bahalkiisaan bujuu bajaa bujuu inaad dhahdaan ma fiicna. Eeg.
Jifidiisa hadday ka hor timaado madaxu ka guraya.
Inaadeer hadalkayga
Gura ida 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 isagaa inoo sheegay.
Iyo 30 tiknika hadduu kaxaysto inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan xabad qash looga siiyanaya, ma fahanteen? Ee meeshan iyo ruwaayad baa laynoo matelayaa, ma fahanteen? Meeshan reer baramoodku way kala shaqo tageen, qolana Garowe u shaqo tagtay, rabtaa inay inta cashuurteeda qaado in Garowe halkaa lagu cuno. Qolana waxay rabtaa cashuurtan Laascaanood laga qaadaya dadkaa reer Laascaanood in lagu cunaniya. Filinka fahma. Marka meeshan ruwaayadan iyo waxan iyo haliska daayo. Ninkan in adeer maqaamka ugu sarreeya ku fadhiyaa Waqooyi Bari caawa 300 oo tignika waa ninka heli karaniya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu baran soo dhex istaago baana xero warsi.
Sultan, wallaahi madaxweynenimadina isagaa gacanta ku haya, Firdhiye baa maqan yahay.
Inaadeer anaaba idiin sheegaya, suga inaadeer, anaaba kuu sheegaya. Wiilka taliyaha qaybta lix iyo labaad, lix maxaa la dhahaa, lix labaatan iyo lixaad.
lix iyo Labaatanaad, 26aad.
Ha, 26aad hataa waa beshiisa, waa nin bahalkiiyo bahma jeerteen oo reer faataxaniya, ciidankii federaalka wata, ciidan tababaran. Wallaahi baan xabad loogu rideen inay Warsangeliyo muraara dilaacan iyo waxaan iska daaya. Meeshan waxaa loo tegay inaadeer qoladaasina inay Laascaanood ka cunto cashuurta Laascaanood ka soo baxaysa. Qoladanna waxay noqotay qolo adoona, cashuurtooda intay qaado bay Garowe geysaa, magaalada waa lagu adoonsadaa. Marka aniga riwaayadan iyo waxaan la iska daaye, inagu waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Odagaas Ilaahay ma garanaysaa ene naxariistii jannaha ka waraabiyo baan leenahay, ma fahanteen? Laakiin
Marxuumka una loo duceeyo dadka ee meesha joogana ah looga daba duceeyo, iyagu dhowda waa marxuumiin.
Ha, aad iyo aad. Marka niyo eeg inaad riwaayadiis
Iyaga nool.
Waayahay, labada dhinac waa joogaan, dhinacyo loo ducaynaya marxuumiina waryaabana.
Inaad weydiin soo dhigayaa, suga niyow, eega inaadeer waxaan
Dee kuwa la haysto, kuwa la haysto de.
Inaadeer waxaan horta mid baa idiin sheegayaa.
Dee kuwee la haystaa?
Wallaahi
Kuwa Laascaanoodna waa marti, kuwana haddii la haysto kuwii Ceerigaabana qaxeen yaa fiyo.
Nin baa ku jira, u daaya, sii daa, sii daa,
Inaadeer horta de horta dadka maxaa ka
Ilaahay haye.
Kuwa Laascaanood jooga waa xor eh.
War muudna muud naga galaa.
Nin baa ku jira, u daaya, nin baa ku jira.
War muud naga galan iyo dadkan horta maxaa ka khaldan? Inaad hadalka la isku ixtiraamaa, hadalka lama wadaaga, caanaa la wadaagaa. Hore mid baa idiin sheegayaa niyo, qolyaha Dhulbahantee cashuurta laga cunayana waxaan leeyahay niyo, ilma adeerayaal, meeshan huhaa baa laydinku sheekeeyey, waxaana waa laysla ogyahay. Baran baa meyd la geen waayey iyo waa kan baran baa dowlad. Ma waxaad sugaysaan ninkii aabihii meydkiisa geen waayey baad rajo ka sugaysaan inuu Sanaag iyo dowlad dhaadhiciyo? Warniyo meeshan inaad kuwan baran joogay Puntland u shaqaynaya iyo kuwan cashuurtiina Laascaanood cunaya, waxa waa laysla ogyahay. Idinkan waxaa idinku leeyahay niyow, odaygaas britolaas qaran u sameeya, u duceeya, masaajidada uga duceeya. Waxaan midgahan midguhu dhaleen ee meesha joogana ee cashuurtiina ku naxnaaxay ee qanjahun barareenna niyow iska sooriyaan idin dhihi lahaa niyow. Waxaad tirahdaan orda guryihiina soo nadiifiyaan idin dhihi lahaa niyow, sida cadigan idinla hadlaya aan ahayn dee qof maanta gurigiisa tegi karaa dee xilkan u dhiibtay laa kooramkii nagu buuxsataa idina magacii idinkuna qaadatee meydka lama wase anagii baa wada meyde, ma fahanteen? Idinkuna niyow isku xishooda Dhulbahantow, magaraysaa meeshii ma jeerteen oo reerkan mariya, idinkuna ha marinine oo Laascaanood mashaariicdii ha ku cunin 40 xabo oo xirxiiran cashuurtiina intaad siisaan ha dhihinina waxaa nala jooga Maxamuud Hartiye. Idinkuna Dhulbahantow gurnimada ha la qaadanina. Intaad waxaan soo iridaan dad deegaankooda iyo maqaamkooda geyn kara ilmaada rayaal keensada. Meydka lama wooso sanadkan waa naga jiiftaa bahashiyo, idinkuna iska bahashan naga daaya waan idin soo celiyay.
Horta Hirlasow.
Su'aalku weydiiyo, miyay inoo soo dhalanayaan kuwa wax geynaya? Miyaan hadeer joogin may geeyaan? May may waxa kuwa waraan geeyaan.
War horta mid war horta midaan War horta midaan idiin sheegayaa.
Cabdileesow, sidaa waxba ha dhihin.
Ah.
Waqooyi Bari iyo reer Laascaanoodna way ogyihiin ninka sidiisaasay ku qaateen Iyaga xitaa waxay ku Iyaga xitaa iyaga xitaa dhibaato ma rabaan iyo inay Maya, iyaga xitaa ma rabaan inay juhdi geliyaane, inay xoogaagooda magacooda ku xoqdaan bay rabaan.
Wallahi way iswada ognahay. Maxaa abwaanka hadda ka baalkeena kulligeen saasaan nahay.
Meeshan waa loo wada tashaday, adeer, ha kala reebi.
Inaa la fiican jooga Salmaay, waqooyi bari waxay doonaysaa dowladnimo.
Horta halgamaayo dhegeyso, horta.
Dadka aan dhameeyo, dadka dadna eeg, anaa Lascaanood jooga ilaa maantii dowladda la asaasay waa joogay. Abwaanka ilmaadeer baanu nahay. Gurigeena Jubutaawi ee madaxtooyada hore Somaliland buu degan yahay. Wallaahi uma tegino, bilaahi uma tegino, tallaahi uma tegino, uma socdo. Waxaan diiday siyaabaha ee Lascaanood ka dhacay xilligii doorashada gebagabadii, weliba markii wax walba 50-50 la galay, calanka la bedelo la galay, Dhulbahanta aynu kala dhammaanay, Warsangeli wixiisii halkaa ula baxay, wax qaybsigii iyo suuq wuxuu maamulay oo aan kow ah oo doorashadii ah, laba ah oo wasiiradii ah, saddex ah oo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii ah, saddexdaba waa kaga booday. Qofkana waxaa la yidhi qofkaan runta sheegin been buu sheegaa, runtu waa cadda. Warsangeli wixii wax qaban lahaa, abwaan Caalmadow YouTube-ka ku qor waraysiga uu ka qaadayo. Waxaa ka soo hadhay abwaanka iyo shan iyo xildhibaanada cararay oo shanta ah iyo inta hadda joogta. Adigu 47 nin baa ka hadhay. Anaa xaqiiqda inay sheegaya, 47dii nin qof caawa intuu waqooyi bari
Waxaa leedahay marka waxaa leedahay waqooyi bari abwaankii afar kale u cuntantay, inta kale uma cuntan.
Inaadan dhameeyo. Haa, abwaan eeg, Fahiimo Quuje baa ugu dambeysay oo shanta raacay, iyadaa gacanteeda ku keentay shantii Warsangeli oo waxtarka ahaana. Waa shanta hadda Somaliland aaday, kuraastoodu bannaan tahay. Shantii waxtarka ahaa oo waqooyi bari gaadhsiin lahaa degaamadana waxaa la yidhi Firdhiyo u codayn maysaana, naga taga. 30 xildhibaan baynu ku leenahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, 30-kuba waa ilma adeerta, rag iyo dumarba waa leeyahay. Midna caayi maayo, mid aan nibcahayna kuma jiro, mid aanu ishaynaana kuma jiro, mid aan hadal xun xitaa maalin isniirana kuma jiro. Waa ilma adeertay. Ninkii bahdiidiyada bahal baa cunaa, waa bahday, waa kuwan ku xisaabtamaya kuraasta ay fadhiya waqooyi bari. Inaa adeer gacali waxaa lagu geeyey Fahiimay, inaan dhabay Fahiimay, ciddii abwaanka iyo Firdhiyo u codaynaysa soo kaxay. Waxaana markhaati kaaga ah, ilaa itusoo itaabsi baa la rabaa. Meeshan joogno waa bara bulsho. Waxaa markhaati kaaga ah Jamaal baa lacagta shubay, weriyaa waraystay. Jamaal, lacagtii baa shubtay, maxaad u tartantay? Suu yidhi madaxweyne. Saa la yidhi in adeerkaa oo abwaankii ah baa xildhibaanadii halkan taagan. Haddaba abwaankuna markaasuu gelayaa, xildhibaanadii waqooyi bari ee beeshaadana gacanta ku haya. Suu yidhi annaga iyo xildhibaanada iyo abwaanku inteeduba waa isnaha. Aniga abwaankana iyo xildhibaanadana hoolka baarlamaanka noo dhexeeya, hoolka doorashada baa noo dhexeeya, way ku kala caddaanaysaa. Xildhibaanada meesha jooga abwaanka lama dhalan, anna lama dhalan, waa xildhibaano beesha iyada ah. Hoolka baarlamaankaana nagu kala caddaynayaa. Abwaankaa lacagta shubay, su'aal baa la weydiiyey, hadda waa heli kartaa. Wax aan aan dhamay.
Xildhibaanadii xataa qaar inuu eeg maya, xildhibaanadii xataa inuu qaarna Leeya Axmed u celiyey, qaar inuu reer Hawd ka iibiyey.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Kii kursigii ma dhibaan inuu xitaa nin oday oo u celiyo oo yidhi beel xanaaqday ku maamuus. Waan ognahay waxaas. Anigu goobjoog baan ahaa, anigu cid iga sheekayn mayse. Maantana goobjoog baan. Inaa adeer gacali wax abwaanka lacagtii shubay waa soo baxay. Waxa saa u dhinac taagan 29 xildhibaan, Fahiimo Quuji ku jirto. Kaamirada hadda waa laga helayaa. Waxaa la yidhi abwaan, lacagtii baad shubtay, maxaad u tartantay? Suu yidhi ma madaxweyne mise maxaa ka wadaa, maxaa u tartantay? Suu yidhi ma madaxweyne mise madaxweyne ku-xigeen? Suu yidhi weliga waxaan mahay taas waa khalad, laakiin way kala caddaan doontaa saacadaas soo aadan. Wuxuu caddayn waayey inuu ku-xigeen u tartamay iyo inuu madaxweyne u tartamay. Okay, horta niyo in maadeerayaal wixiina gaadhaba innagaa isu geysanay. Aniga qolada aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, in adeer aan dhamay dee hadalka su-aashaan u socday aan kusoo dhigo.
Waya.
Reerkaa Dhulbahante la dhaha waniba barqaynu kala baxan, hilba ceedhin laysma saaro. Hadday caasumad tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday guddoomiye baarlamaan tahay, barqaynu ku kala baxnay, caasimadda ku kala baxnay. Nimankaas caasimadda cod bay ku qaateen. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, in adeer dhex bay inoo ahay. Innagaa isbiraynay oo niri shalay madaxweyne uma socono. Horyaan Dhulbahante lagu dhegdhegi in adeer meesha abwaankii Firdhiye
Soconay inaad codka ina reebay soo ma?
Yaa
Codka ina reebay.
Waxayna reebay soddonkayna matala ina reebay. Aamina haddaba.
Waaye, halkaa iga dhib
Haa.
Wallaahi baan hal qof, wallaahi baan hal qof ugu codayn Jamaal. Sagaal qof baa codeeyay baa la dhahaa, waa been.
Waaye, halkaa iga dhib.
Madaxweynena waa isu sharaxnay dee.
Haa, ma ii kale daba halkaasaan daba mid ka leeyahay.
Ma doonayno maynu dhihin.
Saa sii daa.
Haa, ma ii kale taani
Waynu niri, wallaahi bilaahi tallaahi, rag isimaa oo inaga midaa yidhi.
Horta dhegeyso.
Iska hadla, iska hadlay.
Horta Waaye.
Dhulbaante maxay kelmadda sandhaya?
Haddaba aan ismaqalno abti, haddaba horta abti waa qaadanaysaa.
Nimagaa waxa uu meydkeennii aasaya. Allah
May, waa qaadanaysaa horta may hirtaada abti ku qaado, please.
May kelmadda sandhaya, may kelmadda sandhayaaba.
Igu qaada.
Eeg, Dhulbaante waxaynu ku xagxageen isimadiiba intay meesha istaageen oo abwaanku kaxaysta, weliba faamilkiisa waxay yidhaahdeen aniga anagu Dhulbahanto dhulka difaaca, anaguna ku-xigeenaanu rabnaa, ma fahanteen? Marka Dhulbahanta beeshaa ballaaran sharafta le la xagxageen.
Waaye, Bes haddaba halkaa iga dhawaato. Horta hadal hore uu yidhi Hiirles baan ka daba tegaya ee ahaa Dhulbaantu cashuurtooda cunaa iyo nimankaas ka soo eriyey. Horta midaan kuu sheegay, anaga dhulbaan Warsangelina lama joogo ee dhulkoodii bay joogaan. Waxaan la cunayena waxaanu leenahay maaha, waxaan wada leenahay totaa ogaada. Deegaankan waa deegaankiisii. Hadal aynaan lahayn ama meel kale laga soo minguuriyan iyana Sulayman abtiyaal. Tan baa soo hadhay Cabdirashiid iyo doorashadii iyo arrimaha kan. Wani horta abwaanku waa nin, waa shakhsi, hankiisa iyo hadafkiisa iyo meesha u socdo isaga u taallaa. Isagu labaha la kala daayo, in lagu eedeeyo wixii dhacay iyo in lagu eedeeyo wixii isaga qaatay waa kala labo. Raganimadu de ku soo qaatay dadkaasi oo ku matelaya meeshaas ee ku watay buutanna ku helay. Haddiise idinku aad eedeynaysaan oo rag kale meesha joogeen, dee kuwaasaa la rabay inay iska celiyaan. Waxaa soo hadhay doorashadii iyo yaa u codaynaysaa, yaa wadataa.
Sheego gelo adaa ku haystee niyo abwaanku cid la tartanta waa waayey.
Abti kaadi eg.
Abwaanku keligiisu meesha ku noqday.
May Ma waayin, ma waayin.
May horta aan dhameeyo.
Halkaas
Please abti, habar igu qaado, idhegeyso. Waxaa soo hadhay Waxaa soo hadhay tan ah mataqaanaa loolanka yaa wadataa.
Ordaaya, yarowdaaya, sii daa inaad.
Hashu waa siyaasad, waana la hardamayaa. Firdhiye ninkii badbaadiyey ee soo saaray ee maanta inuu madaxweyne noqdo sababteeda lahaa Jamaal buu ahaa. Ma nin siyaasi oo Warsangeli oo ka mansab sarreeya ama maanta ka siyaasan ama ka aqoon yahansan baa Warsangeli ku jira? Waa maya. Maaha. Qofku qofka iska wataan isagay u taallaa. Taas waa mid gooniya, waa la loolamayaa. Kuwa Jamaal watay Dhulbahantaa, kuwa Warsangeliya Firdhiye watay, kuwa kale, kuwa kale. Taasi waa doorashada iyo mataqaanaa arrimaheeda weeye. Taas ayaan loo inagu marmarsiiyoon.
Garaad, abti ama garaad, waxaad dul istaagtaa. Jamaal wuxuu ku doortay Firdhiye. Ninka ragga waxaa la yidhi marbaa waxa u bannaan laba daran mid dooro. Su'aalaha waad garanaysaa garaad, ha ka leexana, dul istaag, sii daa.
Wuxuu ku doortay waxay ahayd, eg very, Jamaal waa nin caqli badan. Saddex nin baa horta meesha ugu cadcadaa: Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye ahaayeen. Okay, halkaa markay maraysay, Jamaal ninka uu isku hubay ee islaam meesha tan wuu wadi karaa, wuuna soo waday, meelna wuu ka soo saaray, waxabuuna kusii daraya Firdhiyu isagu arka radaday, maadaama mataqaanaa ololaha markii lagu jiray Cabdirasaaq Khaliif lagu eedeynayay xaggaas iyo Somaliland buu ka yimi, marka meelo kale mataqaanaa la waxeynayay, halkaasi baashu maraysay.
Puntland baa maalgelinaysay garaad, waynu joognay, baasha ha qarin.
Ha, may wixii doona of course wixii doontaan
Of course, inagoo ogeyn inaynu qarino waa ceeb. Puntland baa maalgelinaysay, Somalilandna waa taageeraysay sida lagu xamanayay. Somaliland taxan bay ahayd.
May abti, dhegeyso, marka la loolamayo qofka day, may dhegeyso. Anigu shakhsiyan Cabdisaaq Khaliif dadka aadka u caayay baan ahaa ee wuxuu soo xitaa ka sheegay, because waxaa lagu jiray loolan baa lagu jiray. Firdhiye aanu watay muxuu kuwo kale waxay wateen Jamaal, kuwo kale waxay wateen Cabdisaaq Khaliif, kuwo kale waxay wateen, saas bay ahayd baashu. Qof fikir maaragtay meesha waxaan wada soconay hal wax bay wixiina waa way dhamaatay. Taas haddaba yaan abwaanka lagu eedayn. Kelmaddan kale ee munaafaqada ah ee dhexdiina lagu kala dilayo ee waxaa weeye in laydinku dhaho suldaankaa diiday, reer Garaad baa. War waxaas waa khiyaali. Horta reer Garaad ha diidene, way u diidayaan? Sabab maxaa ku kalifi kareen walaalkood diidaan? Kaba soo qaad Cabdirashiid baa la diidan yahay, dee ninka marxuumkaa yay is hayaan. War ninka ragga waa la isdagaalaa intuu nool yahay, iska kaa celin karo, laakiin maalintuu jilicsan yahay ama maalintuu dhinto ama maalinta geeri ku timaado, dee qof gebigiisiiba hoos maalintaa mataqaana xaaladdu ka xun tahay. Haddaad adigu nin raga tahay, maxaa ula dagaalamin? Ka qalle dee, maalintiisa sug, maalin iska kaa celin karo. Marka yaan laydin dhihin suldaankaadi. War suldaanku ha diidee, waa u diidaya sabab? Horta ma diidi kara, wuxuu ku diidaysaa meesha ma taalaay. Ninkaste dhahaya suldaankaa diiday waa nin doonaya inay Warsangeli isku dilaan, suldaankiina nacdaan, iyagu reer Cawl islaayaan, munaafaqad iyo dab idin dhex dhigan. War baashan deni baa diiday, ilmaha reer, runtaan isu sheegno. Haa, eeg, waxaa jira qof adiga ah oo korka ka ah laakiin aan gudaha ka ahayn. Annaga tusaale berigii Somaliland jirtay Laascaanood.
Maya, daniyuu adeegsanaya, daniyuu adeegsanaya, eeg ilaa maya dani, eeg.
Dhegeysta, Waa meeshaan u socdo.
Daniyuu adeegsanaya, haa.
Abti waa meeshaan u socdo. Annaga waxaa jirta xilligii Somaliland.
Rag Dhulbahantaa oo ka soo horreeyey oo fakarkooda gudbinayey oo lahaa annagoo Dhulbahantaa baa saa yeelay, maxaa idooriya waxaa keenay ina Cambaasheeyo ina Koorayo. Maalintii xaaladdu dhabaqday dee gadaal bay loo noqday, dib bay u raaceen, soo maaha? Ma la dhihi karaa marka raggaas isku nasabad tihiin ama magacaaga iyo sharaftaada ilaalinayay? Lama dhihi karo. Adeer, sandaladda iyo haddii qofka la adeegsanayo ay magacaaga iyo sharaftaada wax u dhimaso oo aysan adig mataqaan ku mateli kareen, taani sabab ay mataqaan ii matashama meesha maba taallaba oo ka tashanaya, soo maaha? Marka hebel baa xumiyey faraha laga qaaday iyo noqon. Anigu weli waxaan qabaa arrintaasi wax ka qabashay leedahay. Xataa Laascaano inta la weeraro in la dhaho laguma aasi karo ninkaas carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo
Geelo mid kalena waa jirtaayo. Dee reerku iskuma waraacsanaa xataa waqooyi bariga kan iyo
Taas waa mid gooni. Abti, mid bay dhihi karaan waqooyi bari walaa Puntland afaarahay ma soo geli karto, ninkaasna meesha u dhashay. Miyaa diidantihiin inuu ninka nin Warsangeli yahay oo Baran u dhashay? Ninka diidan waa tee?
Waa sax, waa de wixii abtiguna taa wanaga tahay wixii tabashaa inaad sultan halkan ha keeni inaad halkaa.
Ah, Waqooyi bari diid. Abti
De waa sax de, maya, wax tabashaa ma wax cad weeyaan.
No.
Inaad waa wax cad, af cad baa halkaa isimadanu inta halkaa baxeen waxay dhahaan ma aaminsanin mana taageersanin nagulama matalaan ee waalanta adi.
Maydka adeerkeen iyo adeer waxaynu inagu isku hayno in adeer kii gantaalka laynagaga dilay, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Maya de waxa eeg, waxyaabaha aan kuu sheegaya waxay tahay, eeg hadda, eeg, kuwa waqooyi bari xilka haya way joogaan Baran, wasiirale, xildhibaano le waa joogaan.
War Baran bay joogaan, Dhahar oo edhegeyso, Baran bay joogaan, Dhahar bay joogaan.
Baran bay joogaan, Dhahar bay joogaan, Xingalool bay joogaan, meel kastay joogaan, Laasqoray bay joogaan.
Maxaa siya marka?
Laakiin waxa isaga ku gaara anaa kuu sheegaya. Isagu mar kasta maadaama uu madaxweyne ku-xigeenka yahay wuxuu wataa ciidan. Muudgal qofkaas codkan ugu soo noqonaya. Marka maadaama uu ciidan wato, meeshii lagama ogola ciidan dee, ma fahanti? Laakiin dadka kaleto dee si shacab ahaana bay u joogaan meeshana. In la haysto dee been maaha dee inaad Puntland baa meesha tan haysata Baran, ma been baynu dadka ugu shekeyn karnaa? Dee Puntland baa Baran haysata.